Afhayeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Maxamed Xasan Khayre Shabaash, oo maanta warfidyanada kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay inuu muddo ka maqnaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, balse uu kaga maqnaa sababa u gaara ee aanu xisbigaasi aanay jirin waxyaabo ay ku kala tegeen. Waxaanu sheegay sababta uu uga maqnaa xisbigaasi UCID. Ha yeeshee waxa uu xusay, hoostana ka xariiqay, in asxaabta siyaasaddu wakhti xaadirkan lagu jiro ay yihiin qabaa'il. Waxaa kaluu sheegay afhayeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Maxamed Xasan Khayre Shabaash, inuu dhisi doono musharaxa madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, maadaama uu ku dhiiraday, buu yidhi, inuu xisbigaasi ka saaro qabyaaladda. Afhayeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Maxamed Xasan Khayre Shabaash, isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Shirkan jaraa'id waxaan u qabanay 4 bilood iyo 20-eeyo casho ayaan ka maqnaa xusbigii UCID. Sababtuna ay ahayd dhismaha xusbigoo kala dhinaa oo is-afgarashawaa kale nagamuu ka dhex dhicin ee waxa naga dhex dhacay dhismaha xusbiga oo kala dhinaa. Alxamdulilah, imanka way isu dhammaystirmeen. Waxaanan leenahay Allah u gargaaro. Muddada xusbiga in 4ta bilood iyo 20-ka habeenan ka maqnaa, waxaan galay xogogaal u noqosho fara badan oo axsaabta qaranka ee kalaa. Waxa weeye horta sida la sheegayo waa wax run ah inay qaab qabiil u dhisan yihin, dalkuna halis ku jiro. Waxa weeye horta siyaasad markay noqoto, intii aynu axsaabta furannay waa maalintaynu ugu liidanay weeyaan, waa maalintaanaynu ugu halis badannay maanta. Waxa weeye yacni xusbigu hadduu qaab qabiilu safaysmo, waxa weeye halistiisu in si dhib yar uu u dhici kala dagaal. Ilaahay ummadda Somaliland ha ka badbaadiyo. Maalintay xumaataba Ilaahay unbaa ina badbaadin jiray, Ilaahay baa ina badbaadin. Waa marka hore waxaan haddaan tusaale yar soo qaato, labadii guddoomiye baarlamaanka wixii ka dhacay waa ogeydeen. Marka wax laysku qabsado siyaasadda Somaliland, culimaa ka gurman jirtay, guurti baa ka gurman jirtay, maxaakamad baa laisla tegi jiray, waxa waa lagu qanci jiray. Siday u dhacday tii baarlamaanku intuba inay saf ahaayeen waad arkayseen. Aniguna markii aan ka biyo diiday xaaladda labadaa xusbi siday u socoto, aan ka biyo diiday, xusbigaygina qaladaadkii aan isku qabannay ay aan tirinaynay in la toosiyo la toosiyey, waxaan go'aansaday inaan codkayga meel laysku dilaya aanan geyn, codkayga inaanan dhallinyaradaas ku naf waayin ayaan damcay. Codkayga waxaan geynayaa cidda dalka u dana, in cidna la dagaalamayn, ee shalay laga helay, daraad laga helay, ee tanaasushay, ee wanaagga qaadanaysa, kaasaan ku dagaalamaya anugu, codkaygana siinaya. Wasalaamu calaykum.
Khaalid Yuusuf Xasan Khaalid Fantastic, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.